Jecelahay inaan wax kaa weydiiyo, Nagiba, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi raadiska baa ugu weyn waxay inoogu maqnayd. Runtiina ilaa iyo xukuumadihii talada soo hayay waxay u xuli jireen qof halkaa inoo buuxin karaa, kaalintaa inoo buuxin karaa. Weli ma dhicin qof la is yidhi kaalintaa kama soo bixi kara in wasaaradda liinoo geeyey, waayo qiimo gaaray inoogu fadhida. Maanta waswaas badan baa ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda iminka magacaaban, dad badani waxay yidhaahdaan awoodba wasaaradda kuma laha. Agaasime weliba xilligii Muqdisho la soo shaqayn jiray baa meesha jooga, Nagiibow. Shirarka golaha wasiiradu soo fadhiistaa oo waa waxayaan hore u arag shilka golaha wasiirada ee Khamiistii laga bedelay Arbacada loo bedelay. Waxaad mar walba ku arkaysa agaasimaha soo fadhiya, xataa wasiirkii oo fadhiya. Haddii la odhan lahaa mararka qaar wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkii ama maqano maanta agaasimaha buuxinaya, wuxuun baa la wasiirkii oo fadhiya arkaysa agaasimaha fadhiya. Wasaaradda waxaa la yidhahdaa wasiirku waxba kama aha, wayna maxaa la yidhahdaa siqiirtay. Maxaad war ka haysaa? Siyaasi weyn oo rugcadaayaa tahay, danta Somaliland garanaya, bal wasaaradda.
Horta niyow, wasaaradda markaan kuu sheego, horta waa mishiin. Horta laba wasaaradood baa mishiino ah Somaliland ama dalba sidiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibadda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Markaad eegto wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee aad aragto waxa ka jira, waad yaabaysaa runtii. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa xukuma nin. Wasiir wuu magacaaban yahay, waan ognahay. Wasiirka magacaaban markaad eegto, nin laba nin baa la magacaaban. Waa wasiirka, waa agaasimaha guud iyo la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda. Horta la taliyo maxaa tahay? La taliyo waa Jaamac Gaabuushte.
Waa gartay.
Waa ra'iisul wasaaraha dalka.
Waa ra'iisul wasaaraha dalka.
Isagaana wasiirka arrimaha gudaha ah. Wasiirka Arrimaha gudaha ee rasmiga ah ee Somaliland waa isaga.
Arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waad ujeedaa.
Wasiirka arrimaha dibadda aan ujeedaa.
Waa gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee rasmiga ahi Waa Jaamac Gaabuush.
Waa Jaamac Gaabuush. Waa gartay.
Waxaad arkaysaa wasiirkii arrimaha gudaha ee la doortay, Cabdiraxmaan. Aad baan uga xumay horta ninkaasi, waa nin yaroo wanaagsan runtii. Ninkaa wadani baanu berigii hore wada ahaan jirnay. Waa nin aad u fiican, waa nin aad akhlaaq badan.
Waa gartay.
Aqoontiisa anigu saa uma sii ogi, laakiin akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa kalaan anugu ogahay.
Waa gartay.
Waa nin iska edeb badan fiican, laakiin ninkii mushkiladda isaga haysataa wuxuu ahaan lahaaba hadduu xumaantiisa iyo wanaagiisa waxay ku soo bixi lahaayeenba, waxay ahaayeen in la sii daayo, madaxa loo sii daayo. Hadduu wax qaldana la arko la yidhaha wuu qalday.
Waa run.
Hadduu wax saxana la yidhaha wuu saxay.
Waa run.
Laakiin dhibaatada isaga haysta waxa weeyaan lama sii dayni, hareeraha laga fadhiista.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa isagoo oo wasaaraddii arrimaha gudaha dhex fadhiya Jaamac Gaabuusho Maraykanka maraya.
Dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda dheh.
Wasaaradda arrimaha dibadda waan ujeedaa, sorry. Sorry, sorry, wasaaradda arrimaha dibadda.
Isagoo dhex fadhiya.
Isagoo dhex fadhiya ayaad arkaysaa Jaamac Gaabuusho Etoobiya maraya ama maraya Maraykanka maraya oo lagu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland baa halkaa maraysa. Waa la taliye.
Waa la taliye,
Aniga oo la taliyaha de waynu ognahay waddanka, waynu ognahay.
Anigu waxaan soo ahaan jiray la taliyaha Maxamed Biixi Yoonis, la taliyaha xidhiidhka caalamka iyo aqoonsi raadiska. Waqtigii Maxamed Biixi Yoonis aniga Dee kama awood weynen wasiirkayga, talada yar aanu keenuun baan dee iga qaadan jiray.
ayaad ahayd.
Laakiin anigu isaga uma talin jirin oo maxaa la yidhaha wasiirkaygii buu ahaa. Meel uu ka maqan yahayna kama hadli jirin. Laakiin maanta dee awooddii waxaad moodaa wasiirkiina inuu iska tiirsan yahay, la taliyihiina ka awood weeya.
Mid Exactly. Mid kalena way sii jirtaayo, waxa aad arkaysaa in la isku xoqayo waxyaalaha qaarkood. Agaasime wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo agaasime ah, iyadoo agaasimayaashii kale ay maqan yihiin, ayuu wuxuu dhex fadhiyaa shirkii golaha wasiirada.
Waa run. Waa xaqiiq.
Waa power aan la arkin.
aan hore loo
Means waxa weeyaan agaasimahani wuxuu la mid yahay weeyaan wasiirka ama ka awood badan Agaasimihii baa wuxuu soo fadhiisanaya wasaaraddii golihii wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii buu soo hor fadhiisanaya.
Waa run. Ama ka awood badan.
Marka means waxa weeyaan waa punish ama waa garaacid ama waa ku xumayn ama waa liidnimo la liidayo wasiirka arrimaha dibadda.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Oo sababtoo ah hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba inuu ka qayb gala maaha.
Maaha, waa run. Dee agaasime golaha wasiirada soo fadhiistay weligii hore uma dhicin.
Maba arag Waa first one.
Waa first one.
Midda labaad, agaasimo maxaa tahay? Agaasimaha horta bal sidiisaba aynan ogaano. Horta agaasimahani wuxuu ahaa waa raggii Xasan Shiikh u ololeyn jiray.
Waa run.
Waa raggii Somaliland ka ololeyn jiray ee Xasan Shiikh u ololeyn jiray, mar walba Xasan Shiikh ku dagaalami jiray. Waa ninka Twitterka ku dagaalami jiray ee Somaliland ku sheegay inay tahay goonigoosato.
Waa run.
Waa ninka Somaliland ku sheegay inuu qabiil isku urursaday oo qadiyaddii Somaliland sameeyey.
Oo qabiil gooni goosada ku magac bixintaa bixiyey.
Exactly. Hay'ad buu sameeyey la yidhaahdo Isra, isaga iyo kan iminka ay wasaaradda arrimaha gudaha heshiiska la wada galeen. Kan iminka loo dhiibay iyo isaguba waxay ahaayeen disasterka Somaliland ku jira, warqadaha Somaliland looga gudbiyo caalamka, UN, OAU, IGAD, Etoobiya, Maraykanka, Golaha amniga.
Golaha amniga.
Ninka qori jira waa isaga ee Somaliland inaan la aqoonsanin ku dagaalami jiray.
Waa run. Oo ay tahay qabiil gooni goosada.
Xasan Shiikhna u shaqaynayay, weliba qaybta arrimaha dibadda ee Xasan Shiikh u qaabilsanaa.
Xaqiiq.
Waxa ayaan darro ah maanta Somaliland inaanay ogeyn warqadda uu soo saaro wasiirka arrimaha guduhu dibaddu, Cabdiraxmaan uu soo saaro ee uu yidhaahdo ama shaqaale kala bedel ama wax samee ama amar ku soo saaro, waxaa dhasbiinka geliya agaasimaha guud, asaga oo wasiirka ku sheega inuu yahay wasiir marqaansan oo marqaan iyo qaad iyo xashiishadan ku maqan, aanu ahayn nin mas-uul qaadi kara.
Dibadda. Waa gartay.
Soo afkiisa uga sheegaya oo wasiirkii ku xumaynaya ayuu agaasimahaasi wax kasta oo wasiirku uu soo dhigo uu dhinayd ku samaynaya. Marka wasiirkii maxaynu ku eedayn karnaa inagu? Inankaasoo kale imika maxaa lagu eedayn karaa haddaan mas-uuliyaddiisiiba sidaas ay tahay? Oo markay arrimaha dibadda tahayna, waxaan maqlay sheeko yaroo maalin laga sheekeeyey. Halkanuu ka baxay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu tegey Kenya, oo markii Cabdiraxmaan madaxweynuhu Kenya tegi jiray. Kenya tegey, Kenya isagoo jooga ayaa dee wasiirkii arrimaha dibadda ee isaga ka sarreeyeyna waa joogaa hadoogow, wasiirka madaxtooyaduna waa joogaa.
Waa gartay.
Ninkii waxa lagu yidhi uun adigu waxaan maqlay in lagu yidhi hudheelkaa Anigu isaga afkiisa kamaan maqal, laakiin sheeko isaga ka timi oo laga sheekaynaya baan isaga ka timi, wasiirka ka timi.
iska seexo. Waa gartay. Wasiirka ka timi.
Ayaa lagu yidhi, wasiir, adu iska hodheelkaaga iska jiif.
Iska naso.
Wasiirkii dhammaa hadda ogow wuxuu ogaaday safaaraddii laga furaayey Somaliland ee Kenya isagoo hudheelkiisa jiifuu ogaaday.
Dee marka waa iska waraawitaage, muu meesha iska fasaxo isaga laftiisu. Isaga laftiisa waxaynu kula talinaynaa inaad tidhaahdo mar haddii aad mas-uuliyaddii lay igmaday aanan anigu ka shaqaynaynin.
Mid kale horta kugu darayaa, wasiirku wuu duulay.
Waa gartay.
Waxaa loo diray Imaaraadka.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi marka allaale markii Imaaraadka saa looga diray ee uu diyaaradda ka tegey, tagsigii uu raacay uu sii socdo oo uu hudheelkii ku sii socdo ayaa taleefon lagu daba diray. Halkee joogaa? Waa aniga hadda diyaaradda ka soo dego, waxaan u socdaa hudheelkii. Baasaa berri soo duul, berri soo noqo. Waayo, maxaa loo diray markii ugu horreysay wasiirka? Anigu wasiirkaasi waxaan u haystaa inuu ku jiro eged ama meel yaro oo ma garanaysaa xabsi buu ku jiraa baan odhan karaa anugu.
Ka bax baynu odhan doonaa insha Allah.
Exactly. Markaasaynu odhan karnaa wasiirku wuu wanaagsan yahay ama wuu xun yahay markii shaqadiisa loo sii daayo.
Shaqadiisa loo daayo, waa runta haa.
Laakiin nimaa shaqadiisiiba loo sii dayno, lugaha laga xidhay oo gacmihii laga xidhay oo afkii laga xidhay oo indhihii laga xidhay oo dhegihii laga xidhay.
Oo shirkii golaha wasiirada lala fadhiyo.
Oo shirkii golaha wasiirada agaasimihii fadhiyo, oo halkanna wasiirkii la idmaday uu fadhiyo ee arrimaha dibadda ee meel walba isagu tegayo.
Fadhiyo.
Taiwan maalintii dhaweytoole wasiirka arrimaha dibadda wuu tegay, soo maha? Wax fiican bay inoo soo qabteen. Marka dowladda la yidhahdo waan ku ammaanaya.
Waynagii ku ammaanayna.
Wax fiican bay dowladdu soo qabatay oo ahayd in dee ay Taiwan la gashay heshiis ay xeebaha inay noo ilaaliso.
Aad iyo aad.
Waa wanaag.
Waa run.
Waa wax soo kordhay.
Waa wax soo kordhay, haa.
Laakiin dee wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa magacuyaal.
Waa gartay.
Wasiirkii idmadana waa joogay, wasiirkii madaxtooyaduna waa joogay.
Waa joogay. Waa xaqiiq.
Hadda may fahamtay? Maraykanka iminka arrimahan soo socdoo kale iminka Maraykanku shay uu sameeyey, dee Maraykanku waa eeg, waa dadaaladii hore ee Somaliland 34 sannadood ay soo samaysanaysay baa midho dhalaya.
Ay ka soo shaqaynaysa Waa run.
Ma u malaynaysaa maanta 34 sannadood baynu Somaliland inagoo ah waxaynu raadinaynay ictiraaf? Bal 34 sano ka bacdi oo maanta ah hadduu ictiraafka inagiina raaraadinaya ka war.
Waa run, wallahi dadkii reer Somaliland oo taasay aaminsan yihiin.
Bal Somaliland oo
Inagu ina doondoonaya, aqoonsiga ina doondoonaya.
Ictiraafka inagaa dooni jirno, meel walba waynu garaaci jirnay.
Waa run.
Ictiraafaw, ictiraafaw baynu odhan jirnay.
Waa runta.
Maanta ictiraafkii baa inaga albaabkeennii garaacaya oo cid ku furta uu laayahay.
Waa xaqiiq.
Waxaa lagu mashquulsan yahay lacag, waxaa lagu mashquulsan yahay hanti urursi, waxaa lagu mashquulsan yahay hebel, waxaa lagu mashquulsan yahay Muuse Biixi baa gaari kaxaystay oo siduu gaari u kaxaystaa, masaajidkuu yimi oo muxuu halkaa kaga hadlay oo muxuu dadka u soo dhex galay. War miyaan muwaadin Somaliland ahayn oo dadkiisa soo dhex geli kara?
Oo waxyaabaha la yaaba, Muuse miyuu dhintay? Dee wuu nool yahay. Waana la arkaya maalinta la arko, maxaa loo qayliya?
Waa lagu mashquulaya. Wasiir hore oo Somaliland oo Kulmiye ka tirsanaa baa meel maraya, wasiir oo wasiirkaasi muxuu halkaa u sameeyey? Muxuu eeg, waxa lagu mashquulsan yahay. Anigu waan jeclaan lahaa maanta waxyaalo badan oo reer Wadani xanuujinayaa jira. Waxyaa eg, ninka ragga ah marka uu xukunka ka maqan yahay ma dareemo qofka xukunka haya waxa xanuujinaya.
Waa run.
Anigu maanta waan ku faraxsanahay in reer Wadani ay fadhiisteen kursiga. Sababtaan ugu faraxsanahay waxa weeyaan xanuunkii uu lahaa inay dareemaan oo berri toole hadday meesha ka tagaan aanaysan waxishnimadii ay samayn jireen aanay dib u samaynin.
Waa runta. Nacam.
Way fiicanta in la tuso.
Waa run.
Hadalladan maanta iminka aynu ka hadlayna aynu ku sheegaynaa way dhibayaan iyaga. Maxay u dhibi waayeen? Xukunka ninka fadhiya dee wixii qalade laga sheegaya ugu dhibaya.
Waa runta.
Markaa laakiin inay iyagu maanta soo fadhiistaan oo xanuun ay ku noqoto si aanay mar dambe u samaynin Waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay. Waa sax.
Waayo qaladaadka samaynaya waa in la tusaa.
Waa sax.
Ninka mucaaradka bannaankaasu fadhiya hadda wax ma qabto.
Waa run.
Ninka laakiin xukunka hayaabaa ayaa dareemaya xukunka. Kulmiye markaanu ahayn anagu waanu dareemi jirnay waxay ku hadlayaan.
Aad iyo aad.
Cayda ay samaynayaan iyo rabshaday samaynayaan iyo buuqay samaynayaan waa dareemi jirnay.
Waa sax.
Maanta waxay aan leeyahay inay iyaguna markooda dareemaan kulaylka oo dhamacda hoos ka shidmaysa ay dareemaan. Xaq bay u leeyihiin.
Waa war dhamaaday.
Marka yacnii dhibka meesha yaalla waxa weeyaan iyagu waxay kaga sii duwan yihiin yacnihii garab ama garabeeshin fara badan bay samaynaysaa dowladdu oo rag aan la igmanin.
Waa sax.
Wasiir arrimo dibadeed baan la taliye u ahay, haddana waxaan qabanayaa shaqadii wasiirka.
Isma gasho.
Shalay wuxuu ka hadlayey, waxa laga hadlayey bahalkii maxay ahayd?
Meel meesha Haa, qurbajooggeed meesha laga hadlay miya?
Waxaa laga hadlayey qurbajoog. Qurbajoog, yes, qurbajoogaa la isugu yeedhay.
Waa gartay.
Su'aalaa la isweydiinayay. Yaa loo baahan yahay su'aalaha inuu ka jawaabo?
Wasiirka arrimaha dibadda.
Ama madaxweynuhu inuu joogo ama wasiirka arrimaha dibadda joogo ama agaasimaha guud wasaaradda arrimaha guduhu
ama ee wasaaradda iyo agaasimihii qurbajooga.
Iyo agaasimihii qurbajooga.
Ila hay'ad bay ahayd imika waa la Ahe.
iyo haddii wasiir ku-xigeen jiro.
Su'aalihii waxa ka
La taliyaan ahay, haddana waxaan ka jawaabayaa su'aalihii dadka.
Waa caqli inagu cusub.
Haddana wuxuu leeyahay waan ka xumahay oo aragti la'aantayda ayaa keentay inaad i dhaliishaan. Oo yaa kuu baahnaa aragtidaada? Miyaanu ku dooranay annagu?
May.
Mise wasiirka arrimaha gudaha tahay?
Mise waxbaan kuu diray?
Mise waxbaa lagu dirsaday?
No way.
Waa su-aasha meesha taalade.
Waa run.
Ila xaqiiqatan in ku hadalaa fiican.
Waa run.
Haddii aanan maanta xaqiiqda ku hadlin, beritoole been baynu sheegaynaa.
Waa run.
Markaa been inaynu dadkeena reer Somaliland ku sheegno ma aha. Waxyaalaha qaarkood ee qaladka ah bay ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga markaad soo hor istaagaysa shaashadaha ama aad qurbajooga soo hor istaagaysa leedahay aniga waan ka xumahay aragtidayda ay la'aan baa sidaa, war aragtidaada waxba nagama khusayso.
Waa run.
Wasiir baa la doortay.
Nacam, oo shaqadan loo igmaday.
Oo arrimo dibadeed baa la doortay, qurbajooggana isagaa ka mas-uula. Kaarar haddii la bixinayo, haddii wax la bixinayo, isagaa ka mas-uula.
Waa xaqiiq.
Haddii uu qaybinayo guddiyo u qaybinayo, odhanayo guddidaasi waa guddida qurbajooga, waa isagay ka go'daa.
Waa run.
Adiga maxaa halkee ka soo gashay? La taliyaa tahay, you have to behind the seat.
La
Wasiirka haddaad la talinayso, hortaradaasaa iyo muuqata xafiiskiisa ugu geey.
Weliba waa inuu kaa dalbadaa.
Weliba inuu kaa dalbadaa.
Annaga wasiirku wuxuu odhan jiray maanta waxaasaa muuqda, maxaa tala ka haysaan? Qoraal baan ugu gudbin jirnay. Waa inuu ku dalbadaa oo kugu yidhahda maanta ishugaasaa yaalee, maxaa tala ku soo kordhinaysaan? Laakiin adiga shaqo kuu taalla hor carar iyo midna maaha.
Marka horta dhibaatada ina haysata Horta dhibka ina haystaa waxa weeyaan shacabkeennii baan weliba anigu waxaan aad u dhaliilayaa laba reer, laba institution baan dhaliilayaa. Kow, aqoon-yahan. War jaamacadahan faraha badanle maxaa looga soo baxay?
Waa run.
Intaasoo ardaya baa qalin jabin. Camuud baa laga qalin jabinaya, Hargeysa laga qalin jabinayaa, Golis baa laga qalin jabinayaa, muxuu ahayday, intee jaamacadood, Burcaa laga qalin jabinayaa, Ceerigaa baa laga qalin jabinaya. War intee jaamacadood baa laga soo qalin jabinayaa? War intee baa aqoon-yahan dalkeena jiifta oo dhex joogta?
Xaqiiq, in badan.
Maxaa loo xisaabtami waayey? Maxaa baarlamankan loola xisaabtami waayey? Shalay toole lahaa uga soo baxa Laascaanood, maantana iyadoo la dhisay gobol iyo degmooyin ka hadli karila, waddan lagu kor dhisay ka hadli karila.
Waa run.
Maxaa loogu xisaabtami waayey ninkan aan wasiirna ahayne suuqa maraya, welibana kule aragtidaydaa idinku yaraatay? Laguma yaraanine, waxa weeyaan qaladka samaynaysaa lagu sheegaya.
Waa run, kuma baahni adiga.
Laguma baahna.
Waxna kuma naan diran.
Exactly.
Waa runta.
Madaxweynea la doortay, almina madaxweynuhu ha ku yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda haga qaada ninkan, ha ku magacaabo Markaa way kugu soo xisaabtana keen.
Si fiican. Waa run.
Maxaa keeni, maxaa loola xisaabtami waayey institutionada? Maxaa aqoon-yahan kanow aad ula xisaabtami laadahayd bulshadaada iyo dadkaaga?
Waa run.
Maxaa dooda loo furi la'yay? Doodaa la furi jiray, Kulmiye doodaa lagu furi jiray.
Nacam.